Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid: Maraykanka oo ka soo jawaabay codsi ka dhan ah Somaliland. Waxa aanu warar idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, iyada oona beesha caalamku ay ku baaqayso in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya. Wararka Itoobiyana, kooxda TPLF ayaa weeraro badan ku qaaday qaybo ka mid a deegaanada Canfarta. Dhinaca caalamkana, dekadda Latika, warbaahinta Syria ayaa ku soo waramaysa in khasaare xooggani uu ka soo gaadhay weerar ay Israa'iil ku qaaday, xilli sidoo kale Xuutiyiinta Yamani ay ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Sanca, halkaasoo sidoo kalena uu dagaal ku dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Doctoriso Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, oo ka hadlaysay kulan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku daahfurayay xarunta cusub ee maaraynta biyaha dhulka hoostiisa iyo biyo xidhaanada, ayaa sheegtay in codsi ay u dirtay ilaa shan dowladood oo caalamka ah Maraykanku uu ku soo horjawaabay, waxaana ay tidhi:
Sidee biyo loogu helaya? Sidee Geed Deeble dhuun keliya looga soo qaadi karaa oo Hargeysa la keeno? Wuxuu yidhi, wallaahi kharash bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, qasabaday u baahan tahay, dee hawl weyn bay u baahan tahay. Waxaa idhi, fadhiiso, xafiis baan ku siinayaa, xoghayn baan ku siinayaa, waxaad ii qortaa one project proposal ii samee, sidii biyo haddaad awood dhaqaale hesho aada biyo uga keeni lahayd Geed Deeble eed Hargeysa usoo gaadhsiin lahayd, ii samee qorsheynteed. Qorshihiibuu ii sameeyey. Gabadhii soo foolnaysuu ku cararay, Dirdha buu iga tegey, meelaan igu hagaa garan maayo, laakiin qorshihii uu iiga tegey ayaa waxaan u diray safaaradihii Jabuuti joogay, Maraykan, Faransiis, UN oo dhan, wixii baan u kala diray. USAID baa markiiba soo jawaabtay oo ku deeqday $1 million. Maynaan soo ururin hooye, Maraykanka ina siiyey 1 millionka, Somaliland siiyey milyankii Maraykanka ina siiyey ayaa halkaa lagaga soo qaaday. Waa qasabad keliya. Maanta waynakaa xooggeenna, itaalkeenna, farsamadeenna, dadaalkeenna ku soo gaadhnay meel innagoo aynu maaraysano, maamulanno. Ilaahayna inala qabtay. Intii Ilaahay nala qabtay ee hore, waxaa maanta loo baahanyay inaynu inagu iskeen waxu qabso ku sii wadno. Wakaaladdu intay samaysay iyo inta xukuumadda samaysay waa halkeeda oo way sii socon, laakiinse muwaadin walba, shaksi walba oo Somaliland u dhashay oo isaguna biyo u baahan oo berrina u baahan ubadkiisu inay biyo helaan, waxaynu u baahannahay in khayraadka Ilaahay ina siiyey. Khayraadka Ilaahay ina siiyey waa daruurahaas. Ilaahay biyaha wuu inoo kala qariyey, in dhulka hoostiisa inoogu qariyey, qaar baraf buu ka dhigay oo buuruu inoogu hayaa, qaar dhirtuu inoo geliyey. Liinta aada cunto biyaad ka helaysaa, khudraddaad cunto, tamanadaad cunto biyaad ka helaysaa. Ilaahay baa kugu soo qariyey oo kugu soo dhiibay. Laakiin haddaynaan beerin, tamaradu xagay ka soo bixi? Xabxabku xaguu ka soo bixi? Liintu xaggay ka soo bixi? Daruuruhu xaggay ka iman? Ilan waa dhirta dhididkooda eh. Haddaynaan dhir beerin oo mirimiridaa iminka halkaas oo kale aynaan beerin, oo aanay dhirtaasu inoo dhididin, oo aanay dhirtaasu daruura samaynin, oo daruurahaasina roob inoo keenin, dee oon baa caruurtiina u dhiman doontaa berrito haddaynaan ka tabaabushaysan. Markaa dardaarankaygu waxa weeye inaynu muwaadin walba meel aynu joognaba aynu wax beero oo aynu ku talagalno geedkaa aynu beernay uu noqdo mid aynu ognahay, aynu ilaashanaynu ognahay inuu berrito biyo inoo keenayo. Markaa hooyo, ducadaa Maxamed Cali Daarood oo ballaadhan oo niyadiga ah oo dakharadii horaan kuu geystay aan islaahay way kaa bogsin hooyo, laakiin waalidku wuxuu jecel yahay in caruurtiisa wanaagsanaato. Ilaahay ubad wanaagsan maanta i tusay, waan faraxsanahay.
Anoo waddankayga ku soo noqday anigoo faraxsan, madaxweynaha intaan soo noqday maan arago, maan salaamin, aada u faraxsan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyada oo ay xiisadi ka dhex xaloonsan tahay doorashada iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan isqabqabsiga labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku waxa ay boggeeda baraha bulshada ee Twitterka ku leedahay ku qortay: "Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay markii muddaxileedkiisuu dhammaaday, waxaana la joogaa wakhtigii uu meesha bannayn lahaa oo ay doorashada wakhtigeeda daahay ku qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan." Ilhaan Cumar waxa ay ku soo dul qortay fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono kuwa caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya. Maraykanka ayaa isaguna ku hanjabay tallaabo ka dhanna kuwa carqaladaynaya nabadda Soomaaliya, isagoona sheegay inay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa ku xadgudbaya sharciga, islamarkaasina caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. "Iskudayga joojinta awoodda Roble waa wax laga naxo. Waxaan taageersanahay dadaalkiisa ku saabsan doorashada in kalsooni lagu qabto," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaxda u qaabilsan Afrika. Warkan ayaa sida oo kale imanaya xilli hay-adda Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay war-saxaafadeed wadajir ah ka soo saareen in mas-uuliyiinta iskhilaafsan ee dowladda Soomaaliya inay xakameeyaan ismaandhaafkooda. Hay-adda iyo saaxiibada kale ee caalamka ayaa ka digay adeegsiga hadallada kicin kara dagaal, taasoo hagaldaacin karta nabadda iyo xasiloonida Muqdisho, ayaa la yidhi. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa marar kala duduwan ku celceliyey sida ay uga walaacsan yihiin dhaliilada isi soo taraya ee ka jiray maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay sida ay lagama maarmaan u tahay in dib loogu noqdo heshiisyadii laga gaadhay bishii Mey iyo Sebtembar ee sanadka 2021-ka ee xaaladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay dadaalo lagu dejinayo khilaafka ka dhex xaloosmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka taagan dhaliilo, iyada oo dadweynuhu ay muujinayaan welwel haddii khilaaf uu gaadho isbeddel gacanka hadala. Madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya waxaa ka dhex xaloosmay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey, taasoo salka ku haysay doorashada. Kooxda TPLF ayaa weeraro cusub waxa ay ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaanka Canfarta, sida uu warbaahinta u sheegay mas-uul u hadlayay dowladda deegaanka Canfarta. Weerarkan ayay kooxda TPLF waxay ku qaaday magaalo u dhow magaalo madaxda deegaanka ee Tigreega ee Maqale, waxaana mas-uulka u hadlayay deegaanka Canfarta uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo culus oo ay ku waxyeeloobeen dad shacaba, islamarkaasina ay shacab badani ku barakaceen. Dhanka TPLF ma jiro warar rasmiya oo ka soo baxay oo ku saabsan weerarka la sheegay in TPLF ay ku qaaday deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa waxaa xuduud ay la wadaagtaa deegaanka Tigreega, waxaana uu ka mid ahaa deegaanadii Canfarta goobihii ay sida ba'an ugu dagaalamayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, taasoo maalmahan kasoo kabanaysay burburkii kasoo gaadhay dagaalka u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF. Warbaahinta rasmiga ah ee Siiriya waxa ay sheegtay in difaaca cirku ay iska caabiyeen weerarka Israa'iil la beegsatay barxadda kontareelka ee dekadda ganacsiga ee Latika. Sida ay sheegayaan wararku, dab ayaa ka kacay barxadda kontidharada, kaasoo geystay khasaare aad u badan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo weerarkan. Israa'iil marar dhif ayay sheegataa mas-uuliyadda weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee Siiriya loona yaqaan Sana ayaa kasoo xigatay ila ka tirsan militariga dalkaasi in weerarku uu dhacay waa berigii hore ee maanta oo Salaasa ah, waxaana ay intaasi ku dartay cadowga Israa'iil waxay qaadeen weerar cirka ah ay gantaalla ku soo qaadeen gunta hoose ee badda Mediterraneanka. Gaashaanle Moxamed Jacfar oo ah taliyaha ciidanka debdemiska Latika ayaa sheegay inay agabka lagu bartilmaameedsaday kontidharadu ay isugu jiraan saliid iyo qaybaha mashiinada baabuurta, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqay inay si kumeel gaadh ah dib u bilaabeen duulimaadyadii Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Garoonkan ayaa ay duulimaadyadiisii joogsameen kadib markii toddobaadkii hore duqayme ay ka fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga u hogaamiyey ee Yemen. Garoonkan ayaa ah marin muhiim ah oo loo maray gargaarka la gaadhsiinaya dalka Yemen oo ay ka taagan tahay macaluul, islamarkaasina sanado badan ay la ildaran tahay Dagaal dhanka gudaha. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa taageera ciidamada madaxweynaha Yemen Cabdirabux Mansuur Haadi oo ka dhana Xuutiyiinta ee maamula Sanca. Warkani waxa uu imanaya xilli dabley hubaysan oo Falastiiniyiin ahi ay rasaas ku fureen ciidamada Israa'iil subaxnimadii maanta intii ay ku guda jireen duulaanka ay ku qaadeen magaalada Tubas ee ku taala waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana iska horimaadkaasi ku dhaawacmay lix Falastiiniyiin ah oo mid dhaawiciisu aad uu u daran yahay. Ururka ay ku madaysan yihiin Falastiiniyiintu ayaa ka walaacsan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil, iyagoona sheegay in ciidamada Israa'iil ay xidhxidheen saddex wiil oo dhalinyaro ah intii lagu guda jiray duulaanka magaalada, waxaana sidoo kale la sheegay in sideed kale la keenay meelo kala duwan oo ku taala Daanta Galbeed.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.